Walaalayaal, cibrooyin iyo casharo waaweyn ayaa ku sugnaa doorashadii dalka ka dhacday 31-kii May 2021-ka. Waxaa buray fikrado badan oo aaminsanaayeen siyaasiyiinta dib u socodka ah ee aaminsan in keliyaata ay guulaysan karaan inta xoolaha ummadda lala daba socdo iyo inta awoodda dowladnimada lagu kaalayo. Taasi laakiin way burtoo, shacabkaa buriyey. Waxaa soo baxay dad badan oo dareenkii iyo doonistii shacabka xambaarsanaa oo shacabka codkiisa siiyey. Tusaalaha koowaadna waxau ah maayarka magaalada Hargeysa ee aad haysaan isbeddelkiisii uu hormuudka ka ahaa, rajadii ka abuurantay dadku maadaragtay ay durba dareemayaan. Doorashadaasi waxay muujisay nooca doonista shacabka, waxay muujisay inay ka daaleen siyaasiyiin markay codka shacabka soo helaan ka beydho wixii codka lagu siiyey. Waana sababta keentay in rag badan oo awoodda dowladnimada lagu cadaadinayey inay soo baxaan ay golayaasha kala duwan ee qaranka ka mid noqdaan. Sidoo kale shacabku waxay iclaamiyeen inay isbeddel doonayaan. Isbeddelkaasina waxay ku muujiyeen, waayo doorasho qaran waa tii madaxtooyada iyo tii golayaasha wakiilada. Golihii wakiilada ayay xisbiyada mucaaradka raggii ka sharaxnaa bay codka siiyeen, oo kuraasidii ugu badnaa labada xisbiya mucaaradka helo, 52 helay kursi. Kumay qancin dowladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweyne ku yahay codka shacabka. Raggii ololeeyey baan ka mid ahaa, waa lagu ixtiraamay oo si sharaf leh baa xilka loogu wareejiyey, cidina may hor istaagin. Xildhibaanada baarlamaanka ee la doonayo in la inqilaabo shacabkaa codka siiyey. Shacabkaa doonaya cid inaanay caddeeyey inaanay ku qanacsanayn nidaamkay dowladnimadu ugu tagrifasho awooddii dastuuriga ahayd. Sidaa darteed waxay u baahdeen wakiillo ka hor istaaga oo la xisaabtama dowladnimada. Sidaa darteed bay ugu codeeyeen, maxaa la dhaha, raggii ka sharaxnaa xisaabta mucaaradkii anigu aan ka mid ah. Ma aha awood la inqilaabi karo, ma aha awood lacagi goyn karto, ma aha awood xoog lagu banaysan karo. Haddii aan dastuurkii dalka la laabin, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha la ixtiraamo doonista shacabka oo ha laga daayo farafaraynta golaha wakiilada. Waana sugaynaa inta waktiga dastuurku uu ogol yahay xukuumadda iyo madaxweynaha inay iskugu yeedhaan golaha, intay haystaan fursaddeeda waan sugaynaa. Shacabka Somaliland wuxuu doonayaa gole waajibaadkiisa guta, wuxuu doonayaa gole ka dhabeeya doonistii shacabka, wuxuu doonayaa gole ujeeddadii loo aas-aasay matala oo shacabka u qabtay doonayaan. Waayo golo wakiilaa dunida reer galbeedka waxa u samaysatay in lagu kaantaroolo awoodda xaddhaafka ah ee fulineed ee dastuurku siiyey waaxda fulinta in lagu kaantaroolo. Somaliland wax badan baa u qabsoomay 30-kii sannadood, laakiin waxbaa dhiman. Somaliland waxaa ka dhiman in la isla xisaabtamo. Shacabku waxay u codeeyeen in la isla xisaabtamo. Innagoo taa og, waxaa warwar igu haysa aniga, inta shacabka Somaliland ogna way og tahay, nin ragina waa ogay, nacasna loo sheegi maaye, in dadka reer Somaliland ay doorashada naceen. Waayo doorasho kastoo dhacda waxaa codeeya wax ka yar 50%, wax ka yar baa codeeya. 30% ama 25 baa isdiiwaangeliya. 30 iyo 30%-kaa isdiiwaangeliyena 50% ma codeeyaan. Waxay caddaynaysaa dadku inaanay ku qanacsanayn nidaamka dowladnimada Somaliland ee u socoto ee ragga wadaa ay u wadaan, inaynay ku qanacsanayn bay caddaynaysaa. Waa werwer weyn oo qaranka saacad kasta ku haya culays inay albaabada soo goostaan oo wixii aan haynay ay baabiyaan. Waxaa la doonayaa in cindiga lagu hayo oo la xasuusnaadaa taa la doonayaa. Haddaba si aan kaa uga baxsanno, raggayagii codka shacabku siiyey, waxaan diyaarunay inaan waajibaadkaa gudanno, inaan dowladda lala xisaabtamo, inaan anigu wakiil kama ihi ciidanka, kama ihi wasiirada, kama ihi jananada, waayo institution isu dooday leeyihiin. Laakiin wuxuu golaha wakiiladu wakiil ka yahay shacabka. Dan kasta oo xukuumaddu ay hayso shacabka maxaa ugu jiraan eegaynaa.
Dantii shacabku halkay taallaa baan eegaynaa. Dadkeenuna wuxuu badan yahay danyar. Markaa shacabka waxaan leeyahay ku daba taagnaada, waana ilaa aad xisaabtantaan oo idinku waxaad rabtaan aad muujisaanna, cidina isbeddel kama samayn karta dalkan. Awoodda ugu weyna dastuurku idinku idin siiye. Kaasi waa qodob. Waxaa beryahan ka taagnayd gobolka Awdal xaalad. Xaaladdaasi waxay kala mid yihiin rajo la'aanta dhallinyarada ku dhacday dalka Somaliland. Waxay nagu soo badanayey dadka ku mudaharaadaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qaadanaya astaamaha dalkiiaan kala baxnay ee Soomaaliya. Isma lihin nacayb cid gaara loo qaba ayaa keentay, laakiin dhallinyarada rajo la'aan baa keentay, waana ta keentay in dhallinyaradeenna dad badanoo haldoori oo dalkan wax u tari lahaa, oo fan kale, oo aqoon-yahan kale, oo macallimiinta leh, oo sports kale inay dalka yaacaan weeyaan. Waxaasina waa shaqo xumadii wax weeyaan siyaasiyiinta keliya xilka usoo doontay inay xoolaha ummadda urursadaan midhahoogii weeye. Dhallinyaradaasi 26-kii Juun bay calanka Soomaaliya ay la soo baxeen. Meel kasta oo qof ama Hargeysa ha jooga ama Burco ha jooge calanka Soomaaliya la soo baxa, dowladdu waa xidhi jirtay. Kuwaasina kuwii bay la mid yihiin. Laakiin waxa la yaab leh oo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo kordhiso, dalka ku soo kordhisay, inay qofka Boorama lagu soo xidhaba habeennimada ama Dheere loo soo qaado oo Berbere loo soo qaado, Gabiley loo soo qaado, Hargeysa loo soo qaado. Hore baan uga hadlay. Ma xabsiyadii gobolka Awdal baa la baabiiyey? Ma saldhigyo boolis baan ka dhisnayn? Sababta gobol walba loogu sameeyey saldhig iyo xabsi waa in qofka muwaadinka ee dembi gala halkii ugu dhow ee uu ka heli kara adeega iyo ehelkiisii in wixii sharcigu ka qabo lagaga gudo. Xadhiguna ciqaab maahayna, sixid baa la yidhahdaa. Madaxweyne, hadday kaa tahay ku-xumayn, hadday kaa tahay ciqaab, rag booyihiina u adkaysanayaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dhallinyaradaasi iyo hablahaa yaryar ku celi magaaladoodii oo ehelkoogi u dhawee, ehelkoogii u dhawee. Ma jirto qof inta gobollada kale laga soo xidho gobol Awdal la geeyaa. Maxaad u soo qaadaysaa ood u keenaysaa gobollada kale iyo meelaha fogfog? Ma inaad ciqaabto oo waad ku soo qarsanaysaa? Miyo halkaasayna kuu suurtogelan? Miyaa loo qaadan karaa? Ma garanayno waxaan u qaadan karnaa. Keenaya carabka madaxweyne, carruurtaasi ku celi halkoogii. Dalkuna ilaa uu xeer uu ka samaysto calankaasi, wixii ka soo hadhaay waa xadhig siyaasi oo la caddeeyo sababta aan calankaa uu dembiga u yahay marka lagu qaato Somaliland, maadaama aan isku hayno dantii naga dhexaysay. Taana golaha wakiilada ee aan ka midka ahaa ee cusub baa laga rabaa, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa beryahan toole socotay dooda ku saabsan kursigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee ka soo jeeday Awdal. Dadka reer Awdal waxaa ka muuqday isbeddel. Waxay inay xisaabtamayn baa muuqato. Waxay lahaayeen kursigii koowaad halkuu maray. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago oon uga warramo. Markii ugu horreysay laba xisbi heshiiyaan maaha ay isbahaystaan, 2005-tiiba hore u dhacday. 2005-tii markii hore u dhacday waa ogeedeen kursigii guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad halkay mareen, gobollo isku mid a qaatay. Maantase way ka duwan tahay taasi. Sababta ka duwanaashahana waxaan ku sheegayaa waa shaqada xisbiga Kulmiye. Shaqada 2005-tii saddexda kursiyo isku xigayba gobollada dhexe lagu siiyey ee lagaga saaray wixii ummaddu heshiiska ku ahayd, hawada lagaga saaray. Maanta laakiin labada xisbi ee Waddan iyo Cid waxay ixtiraameen heshiiskii shirkii Boorame. Heshiiskaasi sida uu maanta u yaallo, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo koowaad iyo labaad ayaa shirkii Boorame u ahaa. Waxay yidhahdeen mar haddaan ku noqonayno oon codka aqlabiyadda ah ee ka soo baxay dalka oo ah wixii aanu shalay markaan saami qaybsiga ka hadlaynay aan ka cararaynay, maanta gobollo dhan baa bilaabay talaada in nidaam laga yeeshay. Iyadoo sidaasi ay dhacday, haddana maanta guddoomiyihii koowaad waxaa la yidhi soo loo dhaafi maayo. Waanu ku qanacsanno, waanu ku raacsannahay.
Dee kii haddii shirkii Boorama loo raacay, labada kalena shirkii Booramaha loo raacay. Heshiiska xisbiyadu ah annagana uu naga horreeyey, intaanaan xildhibaanada noqonin horteed buu heshiiskaasi dhacay. Kabacdi dee haddii shirkii Boorama lagu noqday, annagu wax cuqdada iyo cadhaaw maanaan arag, waananu ku qanacnay, maadaama uu haddii lagu doodo keeni karto in saddexda kursiba labada gobole hareero ay ka baxaan, waayo labadii 62 xildhibaan baa halkan fadhiyatay. Taasi waa taa.